Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta accesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska u samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibrahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyadoo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Somali Cable iyo barnaamijkii ayaamaha iyo Australia. Barnaamijka asbuucan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Sydney oo ah magaalada ugu weyn dalkan Australia. Gadaashaydana sida muuqata waxaa ka muuqda labada astaamood ee ugu waaweyn magaaladan Sydney lagu yaqaano, oo kale ah Sydney Harbour Bridge, oo ah buundadaas dheer oo isku xirta magaalada city centerkeeda iyo dhanka waqooyi ee magaalada. Isla dhinacaana sidaad arkaysaan waxaa nooga muuqda Opera Houseka oo ah astaanta ugu weyn ee Australia iyo weliba magaaladan Sydney lagu garto. Magaaladana waa magaalada ugu weyn oo dad badan oo ay ku khaldaan inay tahay caasimadda dalka, balse waddankan waxaa caasimadu ah magaalada Canberra oo ku taala ACT meesha loo yaqaano, oo ku dhex taala isla gobolka New South Wales oo Sydney ay qayb ka tahay. Haddaba Soomaalida gobolkan degan ama magaaladan degan oo sidee bay ugu nool yihiin? Waxaanu la hadli doonaa qaybo ka mida jaaliyadda Soomaalida ee magaalada degan.
Magacaygu waa Ibraahim Daa'uud, ku nool magaalada Sydney muddo 3 sannadood ah. Waa magaalo aad u fiican xagga jawiga, xagga fursadaha iyo xagga ku noolaanshaha, waana magaalo aad iyo aad u amni badan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed oo Tuush ku magac dheer.
Australia horta goormaa soo gashay?
Australia waxaa soo qalnay 1984-tii, annagoo shan qof ah oo waxbarasho u nimid waddankan. Annaka waxaa jaamacadda waxaan ka soo baxnay University, New England University. Waxaan halkaas ku baranay daaqa iyo xanaanada xoolaha. Kabacdina waxbarashada markay dhammaatay waxaan ku tala jirnay inaan waddan ku laabanno. Alla waddanka wanaagsanaaya, fiicnaaya oo kala haadsanaya. Waddan wuxuu ahaa waddan aanan hilmaami karin oo weli qalbigeena ku yaallo. Nasiib daro waxaa dhacday maanta in meeshii meel aan lagu noolaalan karin ay tahay, laakiin ilaahun baan noo maqan una. Markaa ka soo taga waddanka waa oonayaba inaan banaanka aadaba ma jeclaan aad iyo aad. Wallaahi waxay la noqotay adduunkaba inay la gadoomayso, aan dib dab usoo noqonaynaba. Ya hooyaday iyo reerkan oo dhan waa iska oynayeen. Marka tii Ilaahay baa jira, dee meeshii waa tanaayo, maaragtay, Ilaahay baa xukumayo waddankii Australia ay weli joogaa.
Waa garta, hadda Australia dhowr iyo 30 sanaa joogtaa. Markaad imaanaysay waxyaalihii kuugu yaabka badnaa ama waxaad kala kulanto aad wax nooga sheegi?
Wallaahi waddanka markaan nimid dadka Soomaalida aad buu ugu yaraa, oo waxaan ahaynba ugu yaraan wax New South Wales degan ilaa 11 iyo 12 meelaha ayaan ahayn. Waa dad oo naga soo horeeyey ayaa jiray waddanka oo nagu soo dhoweeyey oo cid walbaba ku jirto. Aad baan isku jecleen oo maaragtay dadka Soomaalida is jeclaa, wax haba yaraatee nin hebel reer hebel odhanaya inuu jirin. Aad baan iskugu duubneen, aad baan isku jecleen oo maaragtay wixii dee markaa joogay ya waxay ahaayeen dad aad Soomaalinimada aad ugu dheer oo aad u wanaagsan. Kabacdina dee markii civil warkii dhacay oo waddanka isbedelay, dad badan baa ka soo qaxay. Aniga inteeda badan waxaan degnaan jiray Eastern Suburb, xaafadda Coogee, Randwick, that area u badnaa. Soomaalida inteeda badan ba isma arki jirin.
Oo inteeda ilaa dhowr iyo 20 sano Soomaalideeda inta badan isma arki jirin intii hore mooyaane.
Lakemba maxaa ku dooratay marka gaar ahaan?
Gaar ahaan waxaan ku doontay aniga waxaa igu wanaagsan xagga diinta iyo salaada iyo oo meesha Eastern Suburb masaajid ma laha, oo xagga masaajidka iyo ma laha halkaa. Laakiin hadda Melbourne waxay ku fiican tahay ugu darta xagga usoo dhawaashada xagga diinta iyo culimmadaba wanaagsan oo joogta iyo dad badan oo Soomaali aad iyo aad u wanaagsan oo xagga diinta ugu fiican ayaan la kala kulmay. Wallaahi waddanka waxaa ugu naqlaya maalin walba markaan maqlaysaba dadkii la xusuuqayaa oo dhibaatada ka taagan meesha, masaakiinta oo la baabiinayo oo loo aaba yeelaynaba, rag iyo dumarba ya oo loo aaba yeelayn oo maalin walba la xasuuqayo ya. Markaan maqlo aniga dee waxaan sinayba meesha meel la tegi karayaba ma aha, oo ummad maalin walba la baabiinayo oo ujeeddada ka dambaysa aan la garanayn, dad muslimiina oo xagga diinta ku wanaagsan oo dad muslim oo muslim sheeganayo baabiinayo dumarkii iyo habeenkii iyo carruurtii ya, waa wax laga naxa weeye. Marka Ilaahay unbaa noo gargaari doono.
Tuushow, shaqada hadda aad ka shaqaysa goorma bilowda?
Wallaahi shaqadan waxaan bilaabay 1987-dii, ilaa iminkana waa ku jiraa.
Soomaalidu caadiyan hal shaqo waqti dheer kuma jiraan, adiga maxaa uga duwantaa marka?
Wallaahi waxaan u jeclaaday horta shaqada waxaa weeye shaqa oo dowladda ah, dowladda u shaqeeya.
Sanow magaaladan ama Lakemba, xaafadan aan deganahay, waxaan deganaa 20 sannadood. Sanadkii 21aad baa hadda ii bilaabmaya. Alxamdulilah, caruur badanna waa ku dhalay oo waa deganahay. Dad fara badan oo Soomaaliyihiina meesha way degan yihiin, inkastoo dadku ay naga tegayeenoo hadba meeshii ay Soomaalidu waa dad iska reeguuraaye, hadba meeshii la yidhahdo halkaasaa waxoogaa, marna Melbourne, marna Perth. Markii miningku uu ka bilowday ay naga yaaceen, waaba naloo soo noqonayaa hadde. Oo ninkan saaxiibkaya ee garab jooga waxa uu ka yimid hadda Perth buu ka yimid oo dadkii naga qaxay buu ka mid ahaa. Marka waa magaalo wanaagsan. Anigu 20kaas sannadood Lakemba hareeraheeda iyo Lakembuman ku wareegayay. Waxaan uga tegi waayeyna waxa weeyaan waa xaafad islaamku degaya. Hadda kolka miidiyaha laga hadlaya islaamka lasoo qaadanaya, Lakembaa la yimaada, clipka Lakembaa lagu apply gareeya islaamka. Waa xaafad islaam weeye, waa xaafad aad shacairta islaamka ka arkayso, waa xaafad dad aanad garanayn iyo dadaad garanaysaaba ay ku salaamayaan, ay ku odhanayaan "Salaamu calaykum." Waa wax weyn. Waxa ugu badan ee halkan laga shaqaystaa, dadku baryo dhaweyd child care iyo waxbaa dadku dhex boodayay, laakiin inta ugu badan dadka Soomaalidu waxaa uun bilaaba ninka ugu soo horreeyey baa bilaaba. Ninka ugu soo horreeyey hadduu intuu waxbarasho bilaabo uu jaamicad ka soo baxo, jaamicad bay ka soo wada baxa. Waa dhaqanka Soomaalida. Ninka ugu soo horreeyey hadduu taxi bilaabana, taxi bay wada bilaabaan. Dadkii ugu soo horreeyey halkan waxay u bilaabeen warshad bay ahayd, warshadna taxi baa ku xigay. Taxiga iyo warshadaha intaasaa laga shaqaynayay. Shaqada meesha taalaana intaasay u badan tahay. Business waxyaabo yaryar oo xawaalada iyo waxbaa hadda ku leenahay. Waanu kaga hooseynaa arrimaha caynkaasa Melbourne, maxaa yeelay xagga populationka waxaa keenaya tirada dadka oo yar oo aan haddana settle lahayn, intooda badan marba naga guurayso, haddana nagu soo noqonaysa. Laakiin waa magaalo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Annaguna xaafadan islaamkaanu degan.
Marka la fiiriyo,
Waxaynu nahay inagu dad aan dhaqaalo fiican waddanka ku lahayn ama aan business ku haysan. Sidaa darteed waxaynu marba u guurnaa, waxaynu dhahnaa halkaasa ama halkaa ka jaban ama halkaasaa laga helay shaqo yar maaragtay fudud ay ka timid. Sida aan kuu sheegayan horeba usoo sheegay, Perth oo kale marba xataa Melbourne baa looga guurayey, Brisbane baa looga guurayey. Waxaa looga guurayena mining baa markaa halkaa ka bilowday. Marka waxoogaagaa miningka, haddana miningkii waa lagu kala tegey. Marka miningkaa lagu kala tegey, haddana waa laga guuraya. Marka anigu socodkaa ma jecli xaqiiqatan. Waxa weeyaan Waxaan u malaynaya dadkaas inay iga caqli badan yihiin, laakiin anigu guurguurka ma jecli sidaydaba. Marka waan iska deganaa, intaa waan deganaa, haddana dadku waa kuwa igu soo noqonayo.
Waa nin maaragtay ku dhashay Hargeysa, kuna barbaaray Lakemba. Ya cadaaga Lakemba wey maaragtay, insha Allah. Warkiina isagaa dhameeyey xaafaddaa siduu koley wax kaloo aanu hadda aan ku dari kara ma jiro. Warka saas ku dhan yahay. Lakemba waa annaga khaasatan dadkeenan Soomaalida muslimiinta ah waa caasimadeedii, waa meel aan ku dugsoonnahay, waa meel oo maaragtay carruurtii noogu badbaaday, waa meel annaga laftigeena nafsadda noogu qabowday maadaama aan gurigeennii ka soo fogaanay. Waxaa kula hadlayaa Bashiir Cabdishakuur.
Waa maalin kulul, sida muuqataba waa maalin samara, cadceeddu sodomeeye ayay ku dhowdahay. Meeshana waxay caan ku tahay sidaad muuqataba Opera House-ka dadka ugu badan baa isugu yimaada caalamka oo dhan. Dadkaas meesha maraya aad u jeedaan caalamka adduunka oo dhan bay ka kala yimaadeen, Africa, Asia, Yurub iyo America, meeshay doonaanba ha noqdeene. Waa astaanta Australia. Kumaan kun qof ayaa ku sugan xeebtii waatan.
Marka ugu horreysa magacayga waxaa la dhaha Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Faarax Cadcadleh, nin reer Hargeysa baan ahay. Waxaan tahnadaynayaa madaxweynahaanu jecelnahay Somaliland dooratay, mudane Doctor Muuse Biixi Cabdi. Intaa ka bacdi, magaaladan Sydney dadka ugu soo horreeyey ee yimid baanu ahayn 90gii. Waana magaalo wanaagsan, wax dhibaataa kamaan arag. Xaasaskii iyo carruurii baanu ku korinay, tacliin fiicanna waanu ka barannay ilaa heer jaamacadeeda. Marka waana meel wanaagsan. Dhallinyarta Soomaalida Sydney joogta way is wada jeceshahay, rag iyo dumar. Aas iyo aroos looma kala tago. Waa meel aad odhanayso, ma garanaysa, Soomaalida inteeda kale way ka wanaagsan tahay. Fadhi ku-dirirkana nin walba wixii calooshiisa ku jira ayuu soo tuuraa, ku jecel Xamar iyo ku Hargeysa jecel iyo ku Puntland jecelba iyo ku Jubbooyinka jecel iyo ku Jabuuti jecelba. Markaa siyaasadduna nagama maqnaato, 10kii minidba laba is haysto oo ka murmaya. Waxaananu leenahay waa wax wanaagsan, ha laga murmo, ha la falanqeeyo, laakiin ayna cadaawadii colaadi ku jirin. Waa ina ma ay ahaato caynkaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ha noolaada Muuse Biixi.
Waxaa la yidhahaa Cali Xaashi Abshir Cali Hindi. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaaladan degan. Inkastoo aan beri hore deganaan jiro oo aan muddo ka maqnaa, hadda ayaan ku soo noqday. Waxay igu soo celiyeen waa garan kartaa, waa opportunity-ga iyo magaaladan oo aad aan ugu xiisay. Marka dad badan, dad yaroo Soomaaliyan ku deganaa, aad iyo aadna isku jecel oo iskuna dhow. Marka magaaladan waa magaalo hawadeedana aad u fiican tahay, dad aad u fiicanna ay degan yihiin, magaalo qurux badanna ah.
Magacayga waxaa leedahay Cabdilaahi Axmed Caliyare, Cabdilaahi Bombe baan ku naanas dheerahay. Magaaladan Sydney ee New South Wales waxaan imi 1994, waa ilaa 23 sano, 24 sana ku noolahay. Ilaa intaana kamaan guurin. Waxyaabahan ugu guuri waayana, sidaa saaxiibadayba sheegeen, waa magaalo ugu horreyn waa magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankan, magaalada ugu weyn ee waddankan Australia weeye. Haddii aanu dadkan immigrantka nahayna, dee had iyo jeer immigrantku meelaha ugu waaweyn uunbuu galaa. Weli maanaan gaarin inaanu degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka aanu tagno. Opportunity-ga aanu halkan ku haysanana waxa weeye xagga shaqada, waxbarashada iyo amuuraha la mida kaa. Maasha Allah baanu taagannahay. Waxaanu halkan ku korsannay carruurtayadii iyo reerahayagii iyo wax naga xumi ma jiraan. Intaa haddaan ku sii daro, halkan aanu hadda fadhinaa waa meesha aanu nidha u naqaano baarlamaanka Auburn. Auburn waa xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay Sydney. Marka halkan baarlamaanka fadhi ku-dirirkaa la yidhaahdaa. Community-ga halkan jooga ee ethnic-ga Soomaaliga, isagoo maamulkuu doono iyo dowladduu doonoba ka tirsan, ayaa halkan layskugu yimaadaa. Qolo waliba waxeeda ku sharaxdaa. Halkan sida Axmed sheegay, anigoo kale nin Somaliland ka soo jeedaanahay, saaxiibadayda kale halkan ka joogaana isteeddo badan bay ka soo jeedaan, sida Muqdisho, Hirshabeelle, Puntland, all of them, ilaa Jubbaland. Marka haddeera weriye Xasanow, iyadoo baarlamaankii aan si fiican iskugu soo fadhiisan ayaad baasha aad nala soo gaadhay, waase ku mahadsan tahay.
Mar haddaad intan eedhad, waxaan u malaynayaa dee su'aalaad ka baqaysa, wariyuhuna su'aaluhu ka baqayo, raggii su'aalaha noo qaabilsanaana way ka baqan yihiin meesha. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda aadna siisay. Waxaan halkan saaxiibkay Axmedoo dee madaxweynaha iyaga cusub ee la doortay Somaliland u hambalyeynayana waan ula hambalyeynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Magacayga waxaa la Maxamed Xasan Aadan oo ku magac dheer Dooli. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada odayaasha ku nool magaalada Sydney. Waqti badanna waan joognay, mar horaan nimid waddankan. Soomaalida inta badan waddankan annagaa ku soo dhoweynay. Su-aasha ahayd maxaa ku jeclaateen Sydney ama ay kaga duwan tahay stateyada kale? Sydney waxay kaga duwan tahay stateyada kale, marka hore ninka Soomaaliga waa shaqadoon, shaqooyinka fursadaheeda badan xagga shaqada, maxaa yeelay waa waddan ku badan yahay warshadaha, shaqooyinka yaryar iyo professionalkaba. Haddii aan soo koobo, Soomaalida halkan joogto dad yar weeye. New South Wales, especially Sydney, waa dad kooban, aadayna isu jecel yihiin. Mar kastana isku meel bay, arooska ha noqoto, tacsi ha noqoto, meel walba way ku wada kulmaan, maqaayadaha way ku kulmaan. Dhallinyaradana sidoo kale waxay leeyihiin entertainment maalinta Sabtida iyo Axadda, kubaddana way cayaaraan. Marka Sydney waa magaalo fiican xagga weatherka dhinac walbo iyo xagga shaqadaba.
Magacayga waa Maxamed Cali Nuur Qaadiri ayaa laygu naanaysaa. Waddankan Australia, gaar ahaan magaaladan Sydney, waxaan imid 2005kii. Marka hadda waxaan joogaa ilaa iyo 13 sano. Alxamdulilah, aadaan ugu fiicana, wax dhibi ma jiraan. Dadka Soomaalida meeshaan degan dad aad u fiican waaye. Sida badan maalmaha aan fasaxa leenahay halkaanaan soo fariisanaa si aan arrimihii Soomaaliya iyo waxaas aan uga hadalno. Marka waa magaaladan Sydney waxaan ku doortay waxay tahay waa magaalo macnaha dad macnaha aad ugu badan yihiin oo multicultural people. Midda kale waxaan ku doortay waxay tahay weatherkeeda aad u fiican, macnaha magaalo waxa waa weatherkeeda aad u fiican yahay. Marka waddankiina waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay khayr iyo nabad inuu siiyo oo colaadan iyo dhibaatadan joogtada oo naga bixiyo. Marka khayr iyo guul aan u rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Nuur Sheekh. Waxaan degnahay Sydney, xaafadda Auburn. Last waxaan deganahay 7 years. Alxamdulilah, meesha waa lagu fiican yahay. Soomaali degan qaar maaragtay, Soomaalida ugu badan waxay u degan yihiin Auburn, xaafadda Auburn. Marka alxamdulilah, wallaahi badanaa baryahaneeto childcare bay ka shaqeeyaan. Qaar dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan Uberka, takaasina waa u badan yihiin. Qaar kale oo maaragtay factory iyo waxa ka shaqeeya way jiraan. Gabdho kalena oo nurse iyo hospital iyo waxaas ka shaqeeyna way jiraan. Marka alxamdulilah, dad iska shaqeysa weeye. Sydney waxa weeye opportunity badan ay leedahay oo shaqada ah. Marka alxamdulilah, dadku meesha iskaga fiican yihiin, shaqadoodana way u fiican tahay. Wallaahi run ahaantii aniga siday tahay hadda baryahan actually dad badan baa kusoo noqonayo maaragtay Perth. Saa og tahay, shaqadii hoose yara dhacday, miningkii hoos u yara dhacay, boomingkii. Marka dad badan baa soo noqonaya hadda Sydney. Dad oo weji cusub aan ku arkaynaa oo leh shaqaan soo raadsanay. Marka Sydney is going good now.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Salaan Cismaan. Waxaan ku noolahay statekan la yidhaahda New South Wales, gaar ahaan magaalada Sydney. Magaaladan waa magaalo qurux badan, waa magaalo aad u wanaagsan, waa magaalo shaqale. Dhallinyarta iyo Soomaalida meeshan degan waa dad istaageero oo wanaagsan, inkastoo xoogaa xagga shaqooyinka layna yaro dhaliilo. Anigu Melbourne waa tegey, Sydneyna waan ku noolahay. Melbourne xoogaa communitygeeda iyo dadkeedu waa dad fiican oo magaranaysaa kubaddii iyo isdhexgalkii iyo waxyaabaha. Halkan lafteedu way wanaagsan tahay, waa magaalo aad u fiican oo shaqo leh, inkastoo xoogaa noloshu qaali tahay. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa ama kula talin lahaa inaynu community samaysano, isku xidhnaanno, dad wax qabsada noqonno, dowladda ka qayb gallo, iskuullada ka qayb gallo, dhismaha ka qayb gallo, ganacsiga ka qayb gallo, wax kasta. Marka niyahow, anigu Africa waa ka soo laabtay, laakiin Soomaaliya waxaa weeye dadka Soomaalidu isma nabca. Meel kastoo aad tagtana waa la wada nool yahay, waa la wada shaahaya, waa la wada shaqaysanaya, laakiin siyaasadda inaga qabyaalad iyo siyaasiyiin ina qarribtay, intaa unbaa ina haysata. Waxaa weeye qabyaaladaan ka gudubno. Matalan Soomaalidu dhibaatada haysta waxaa weeye qof baa ku imaanaya, hankiisu ma dhaafisna tuulada uu degan yahay. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga magaalo heble maxaa iga galaan? Magaalo heblaan deganahaya." Macnaheedu maaha Anigu anaa Hargeysa iskale, anaa Baydhabo iskale, anaa Kismaayo iskale, anaa Muqdisho iskale, anaa Laascanood iskale, anaa Garowe iskale. Soomaaliya waa hal mid. Qofku inuu ka fakero weeye dadka iyo dalku inay isugu mid yihiin oo uu leeyahay. Siyaasiyiinteennana waxaan kula dardaarmi lahaa inaga ilaaliya corruptionka iyo musuqmaasuqa. Waddankeenna aan dhisanna Soomaaliya, aan qabyaaladda iska dayna. Adduunku maanta meeshu maraya waad aragteen, dayaxaa la degan yahay, inana meeshaynu isku haysana reer hebel iyo hebellaan iyo waad aragteen.
Weli waxaan joognaa waa dhanka waqooyi ee magaalada. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa weli naga ah bundadii weyneyd ee Harbour Bridge ee magaalada Sydney. Dhanka kalena weli Opera Houseka ayaa nooga muuqda. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Kirribilli oo ku taalla waqooyiga dhanka biyaha, waa waqooyiga magaalada. Wuxuuna caan ku yahay ku yaalla guri weyn oo halkan uu ka degan yahay ra'iisul wasaaruhu, oo ah guriga labaad ee dalka uu ka degan yahay marka laga reebo guriga la yidhahdo Lodge oo ku yaalla Canberra. Halkaana Kirribilli House ayuu ra'iisul wasaaruhu ka degan yahay. Laakiin sidaan hore u sheegayba, magaaladan waa magaalada ugu weyn dalkan Australia, mase aha caasimadda sida dadka qaarkood ay ku khaldaan.
Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta accesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska u samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey Samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibraahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791.